Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimeeyey ayaa waxaa loo qabtay qalinjebinta arday oo ka qalinjebiyey maxadka Tayasiir oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo weliba waalidiinta ardayda kala duwan ee wax ka barata maxadkaasi. Ugu horreynbana waxaa munaasabadaasi ka hadlay Nuur Siciid Kaahin oo ah maamulaha maxadkaasi, kaasi oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ee maxadka Tayasiiru soo maray. Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar, xildhibaano, mas-uuliyiin, cuqaal iyo weliba waalidiinta kala duwan ee ardaydoodu wax ay ka qalin jabisay maanta dugsigaasi ayaa hambaliyeeyey guud ahaanba ardayda kala duwan ee maxadkaasi maanta ka aflaxay, waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Waxaa la aasaasay 2011-kii miilaadiga. Macadku waxa uu ka kooban yahay arday rag iyo dumarba. Muddada la dhigtaa ee loogu talagalay maxadka waa 3 sano. Inta lagaga takharujayo ama lagaga baxayo 3 sano weeyaan. Maxadkan markaa tanu ma aha xafladdanu tii ugu horreysay ee waxaa jirta oo kale laba goor, laba dafcadood oo hore oo ka baxay maxadka ayaa jira. Hase ahaatee kuwaas waxay ahaayeen rag. Xafladdan waxay xafladihii hore kaga duwan tahay, yacni rag iyo dumarba oo isku jiraan, oo hablo ayaa ku soo kordhay arday ah.
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaannu ka qayb gallo maxadkan islaamiga ah ee Tayasiir ee ku yaalla degmada Caynabo gudaheeda, isla markaana sida ay maamulku noo sheegeen ay ka baxday difcaddii labaad, taasoo ah wax weyn oo u soo kordhay ama horumar weyn oo ka soconaya degmada dhinaca waxbarashada.
Run ahaantii waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa macallimiinta maxadkan Tayasiir, run ahaantii oo soo saaray dad akhlaaq iyo diinba u saaxiiba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Galabta waxay ii tahay aniga farxad gaara wasaaraddiina awqaaf ahaan oo maanta intan oo dhallinyarahay ay ka qalin jebisay shareecada islaamka. Maxadkani muddo ayuu soo socday, ilaa difcaddii saddexaad baa ka baxday. Waa wax lagu farxo oo Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo waxaynu ka soo bilownay shalayto meel cidlo ah.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin fara badan u dirhayaa dhammaan ardaydan ragga iyo dumarkaba leh ee maanta ka qalin jabisay waxbarashadii maxadka Taysiir ee 3da sano ay soo wadeen. Waxaan leeyahay waxa aad gaadheen hankiinnii iyo himiladiinnii aa ka lahaydeen maxadka Taysiir. Waxaad soo wadeen muddo marka xagga sare laga eego 3 sano wax weyn loo arkayo, haddana maalinkii aad bilowdeen iyo maanta waxaad mooddaa inaanay u dhaxaynin hal sanana. Wakhtiguna sidaas iyo si ka sii fudud ayuu bini aadamka ku dhaafaya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalajabinta ee islaamiga ah, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waana yacno taariikhdeenna iyo abtirsiinteennu waa diin alislaam, diin alislaam weeye abtirsiinteennu. Waxaan leeyahay diinta islaamka kor baad u qaadeen. Macallimiinta iyo waalidiinta soo waday wakhtigaa 3da sano ah ee maanta aad shadaada maxaa dugsiga sare aad ku qaadateen ee xagga islaamka ah, dee waxa weeyaan waa tawatir la soo galay iyo dadaal lagu keenay halkaa weeye. Iyadana waxaan leeyahay kor baynu sii wadaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee ka qalin jabiyey maxadka Tayasiir oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.